Wakhti ay dadka badankood mashquul ku yihiin hadalhaynta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, caalamka oo dhanna uu wadnaha farta ku hayay, iyada oo ay dadka baqdin gelisay hanjabaadda hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin.
Russian President Vladimir Putin is warning Western governments of a nuclear war.
Shiinuhu waxa uu fadhiyey meel halkaas ah, isaga oo aamusan, islamarkaana indhaha ka daawanaya xaaladdaas jahwareersan, dhanka kalena ka fekeraya wakhtiga ugu habboon ee weerar lagu qaadi karo si gebigeedba loo qabsado jasiiradda yarta ah ee deriskeeda ah. Laakiin wax yar sug, maxay tahay sababta ay Shiineysku u raadinayaan weerar ay Taiwan ku qaadaan? Maxay ka bi'iyeen Shiinaha oo ah dowlad weyn dhaqaale iyo ciidan ahaan? Maxay halis ugu yihiin jasiiraddan yarta ah ee keligeed meel gaar ah ku taalla? Xaqiiqdii qisadu way dheer tahay, balse intii aanu ka gaarno ayaannu isku dayi doonnaa in aan si la fahmi karo oo faahfaahsan u soo bandhigno. Nala soco. Dowladda Shiinaha intii muddo ahayd waxa ay raadinaysay in ay noqoto awood weyn, awood weyn oo loola jeedo mid muuqata oo jaangoynta go'aanada caalamka saamayn ku leh, sida uu hadda Maraykanku yahay oo kale, iyo sidii uu waa ahaa Midowgii Sofiyeetka ee burburay. Dhab ahaantii, ilaa xad Shiinuhu wuu gaaray hadafkii uu dunida ka lahaa. Dowladda Shiinaha hadda waa tan labaad dowladaha ugu dhaqaalaha badan caalamka. Keliya waxaa ka horreysa dowladda ay u arkaan cadowgooda koowaad ee Maraykanka. Sidoo kale, dowladda Shiinaha waxa ay ku guulaysatay in ay dhisto mid ka mid ah ciidanka ugu xooggan caalamka, kaasoo tiro iyo taya ahaanba kaalimaha ugu horreeya kaga jira dowladaha kale ee dunida ugu quwadda weyn. Waa ciidan tiradiisu ay badan tahay, leh tababar heerkiisu uu sarreeyo, isla markaana ku howlgalaya agab militari kii ugu casrisanaa xilligan. Laakiin Shiinuhu si kasta oo uu u yahay dowlad weyn, haddana weynankiisa waxbaa ka harsan. Waxaa jirta hal arrin ama hal wax oo dhimaal ku ah. Halkaas wax ee Shiinaha ka dhiman waxaa la dhahaa Taiwan. Wax badan ayaanu horay u maqalnay Taiwan. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa China Taipei. Taiwan waa jasiirad ku fadhisa bed aad u yar marka loo barbardhigo bedka uu ku fadhiyo dhulka Shiinaha. Labada dhinacna waxay isu jiraan 130 kilomitir oo keliya. Laakiin ujeedkeena ma ahan in aanu ka sheekayno meesha ay Taiwan ku taallo iyo inta ay la eg tahay. Keliya hadafkeennu waxa uu yahay in aanu ka jawaabno su-aasha aanu hordhaca mawduuceennii ku bilownay oo ah: Taiwan maxay u tahay dowlad Shiinaha u xayiran? Si aanu su-aashaasi ugu helno jawaab waafi ah, waxaa qasab ah in aan waxoogaa taariikhda dib ugu laabanno. Gebagabadii qarnigii 19aad, qoys reer boqortooye ahaa oo lagu magacaabi jiray Tongzhi ayaa maamulayay guud ahaan Shiinaha iyo Taiwan oo hal waddan isku ahaa. Isla wakhtigaasi Jabaaniisku waxa ay ahaayeen mid ka mid ah shucuubta ugu awoodda badan caalamka. Waxba hala yaabin, Jabaaniiska maanta iska qabow, nabadda jecel ee isaga mashquulsan farsamada iyo wax soo saarka, noloshoodu ay u habaysan tahay qaabka nidaamsan oo aadka isugu duba dhacsan. Mar ayay ahaayeen, mar sidaasi u fogba maaha, 100 sano ka hor, kuwo shar ah, u dhaqma qaabka duurjoogta, argagax mooye aan dhaqan dabacsan iyo isu turid midna lagu arkin. Sidaasi darteed, sannadkii 1895kii ciidamadii Jabaan waxa ay qabsadeen Shiinaha iyo Taiwan. Muddo 50 sannadood ahaa ayay Shiinaha iyo Taiwan ku hoos jireen xukunkii imbaraadoriyadii Jabaanka. Laakiin xeerka nolosha waxa uuna barayaa in aysan jirin imbaraadoriyad weligeed sideeda iska ahaanaysa oo jiritaankeedu uu daa'im ahaanayo. Midowgii Sofiyeetka, sidaan ka warqabno, maalmo maalmaha ka mid ah wuxuu haystay dhul ku fadhiya kala bar dhulka caalamka, laakiin ugu dambayn wuu burburay. Sidaasi si la mid ah Jarmalkii Naaziga, wakhtigii uu hogaaminayay Adolf Hitler, maamulkooda aad ayay u ballaariyeen, way fidiyeen, waxay gacanta ku dhigeen oo ka talinayeen kala bar qaaradda Yurub. Ugu dambayn way dumeen, haybadoodiina halkaas ayay ku baaba'day. Nolosha qaabkaas ayay ku socotay. Jabaan oo awood ahaan cirkaas maraysay ayaa maalintii dambe dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka uu Maraykanku ku dhuftay laba bam oo nuclear ah. Labadaasi bam ee nuclearku waxa ay ogeysiis u ahaayeen in la gaaray dhammaadkii dagaalka. Jabaankuna Sidaas ayay isu dhiibeen. Wixii markaasi ka dambeeyeyna Shiinaha iyo Taiwan waxa ay kasoo hoos baxeen Jabaan, waxayna dhisteen hal dowlad oo ay ugu magac dareen Jamhuuriyadda Shiinaha. Intii lagu jiray afartameeyada qarnigii tegey, caalamka waxaa si weyn ugu baahay kacdoonkii shuuciyada oo uu gadaal ka soo riixayay Midowgii Sofiyeetka. Dabcan shuuciyada fahamkeeda waanu ka dherigsannahay, muuqaalle hore ayaanu si dulmar ahaa uga hadalnay. Qasadkeenu wuxuu yahay in aanu tilmaanno in wakhtigaas dunida ay u kala qaybsanayd dowlado laba saf ku kala jiray: kuwo aaminsanaa mabda'a hantiwadaagga oo uu hogaaminayay Midowgii Sofiyeetka iyo kuwa aaminsanaa mabda'a hantigoosadka oo ay horboodaysay dowladdii Maraykanka. Sidaas darteed shuuciyadu waxa ay dalka Shiinaha ku dhex faaftay intii lagu jiray sanadadii afartameeyadii. Markaan leenahay ku dhex faaftay, kama wadno in 1000 ama 2000 qof ay fakarkaasi raacsanaayeen Shiinaha dhexdiisa, laakiin boqolaal kun oo ruux oo aad u xamaasadaysan ayaa qaatay fikradda shuucinimada. Dhammaan inta shuuciyada rumaysneyd ee gudaha Shiinaha, hadafkoodii koowaad xilligaas ee ay halganka ugu jireen wuxuu ahaa in xilka laga tuuro madaxweynihii Jamhuuriyadda Shiinaha Chiang Kai-shek, kadibna Shiinaha laga dhiso dowlad shuuci ah, hoggaankana loo dhiibo Mao Zedong. Sannadkii 1945-kii dagaal sokeeye ayaa ka qarxay gudaha Shiinaha. Wuxuu u dhexeeyey labada kooxood ee kala ah shuuciyiinta oo uu hogaaminayay Mao Zedong iyo jamhuuriyiinta oo uu hogaaminayay Chiang Kai-shek. Wakhtigaas shuuciyiintu dagaal in ay galaan suurtagal uma ahaan lahayn haddii aysan jiri lahayn gacan kale oo taageeraysay iyaga. Gacantaasi barataaraysay waxa ay ahayd Midowgii Sofiyeetka. 4 sano oo xiriir ah markii uu dagaalku socday, islamarkaana la dilay in ka badan 3.5 milyan ruux Shiinees ahaa, ayuu dagaalkii joogsaday. Sanadku markii uu ahaa 1949-kii, dagaalkiina waxa uu kusoo gabagaboobay shuuciyiintii oo ku guulaystay, islamarkaana gacanta ku wada dhigay dhulka Shiinaha intiisa badan. Dhammaadkii sanadkaasna waxaa si rasmi ahaa loogu dhawaaqay in Mao Zedong uu yahay madaxweynaha Shiinaha. Magacii dowladda ee ahaa Jamhuuriyadda Shiinahana loo bedelay Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Chiang Kai-shek iyo kooxdiisii oo wakhtigaasi tira ahaan lagu qiyaasay 2 milyan qof waxa ay dabada la galeen dhulka Taiwan. Halkaas ayay ka soo jeesteen in ay Taiwan saldhigtaan. Waxa ay u arkeen fursad weyn oo ay dib isugu abaabuli karaan si ay mar kale u qabsadaan dhulweynaha Shiinaha. Markii Mao iyo taageerayaashiisii shuuciyiinta ay gacanta ku dhigeen dhulka Shiinaha ee aan maanta naqaano, kuwii Jiyaan raacsanaa waxa ay ka soo jeesteen dhanka Taiwan, iyaga oo bilaabay in ay dejiyaan qorshe ay dib gacantoodii ugu soo celin karaan dhulka Shiinaha. Dhowr jeer ayay weerar qaadeen kooxdii Jiang uu hogaaminayay, isku dhacyo ayaana dhex maray iyaga iyo kuwii taageersanaa Mao, laakiin natiijadu waxa ay noqotay guuldarro ay la kulmeen kooxdii uu Jian hogaaminayay. Jian iyo saaxiibadiisii waxa ay fahmeen in aysan ka lib keeni karin dagaal foolka fool ah oo ay la galaan shuuciyiinta. Taas beddelkeedna waxay istuseen in ay shuuciyiinta u daayaan dhulka Shiinaha, iyagana ay ku haraan jasiiradda Taiwan, halkaasna ay dib uga yagleelaan imbaraadoriyadii laga dumiyey. Markaasna uu caalamku isweydiin doono labada dowladood tee ah dowladda xaqa ah ee Shiinaha. 1970-meeyadii Taiwan waxaa soo maray xukuumado wax weyn ka beddelay xaaladdii cakirnayd ee jasiiradda Shiinaha. Xukuumadahaasi waxa ay la kowsadeen malaayiin shacab oo gobolladii kale ee Shiinaha ka soo barakacay, kadibna Taiwan soo saldhigtay. Si hagaagsan ayay u maareeyeen xaaladahaasi oo ay saboolnimadu u horreysay, waxayna la kaashadeen dowladda Maraykanka oo iyada shuuciyada dagaal ba'an kula jirtay. Taiwan waxa ay bilowday in ay caalamka u dhoofiso badeecooyin ascaartoodu ay rakhiis tahay. Waxay caalamka tuseen in ay yihiin shacab isku duuban oo dhistay dowlad hoggaan wanaagsan. Wax soo saarka aasaasiga ah ee ay dibadda u dhoofinayeenna waxaa ka mid ahaa caleenta shaaha, sonkorta, bariiska iyo dharka. Dhaqaalihii Taiwan kor u kac xowli ku socda ayuu bilaabay. Xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Maraykankana wuxuu noqday mid sal adag leh. Shirkadaha waaweyn qaarkood waxaa saami ku yeeshay hantiilayaal Maraykanka u dhashay. Taiwan mar kasta oo ay u sii dhowaadaan Maraykanka, waxay sii kala durkayeen Shiinaha. Taiwan waxay Maraykanka ka codsatay hal arrin in uu ka caawiyo, taasoo ahayd qalabaynta ciidamada.
Codsigaasi wakhti badan iyo iska daba wareeg midna ma marin. Markiiba waa looga soo jawaabay. Waxaa loo soo diray shixnado hub oo casri ah, dabaabado, sawaariikh, diyaaradaha dagaalka iyo baabuurta gaashaaman ayaa markiiba farta laga saaray. Dabcan waxaa iska caddayd in Taiwan iyo Shiinaha ay kala qaadeen laba waddo kala fog oo aad u kala duwan. Shiinaha iyo Taiwan asal ahaan waa hal shacab oo isku mid ah, laakiin nidaamka dowladnimo oo ay kala qaateen ayaa laba ka kala dhigay. Shiinaha ilaa iyo maanta waxaa ka jira oo ay ku dhaqmayaan nidaamka halka xisbi. Haddii aad tahay shuuci, waxaad tahay saaxiibka Shiinaha. Haddii aad ka duwan tahayna, waa u cadaawad iyo dagaal. Sidaasi si ka duwan, Taiwan waxa ay qaateen nidaamka dimuqraadiga. Waxay qabsanayaan doorashooyin hufan, daah furan. Waxay sheegaan in ay ogol yihiin xorriyad dhammaystiran, islamarkaana xukunka loo siman yahay. Dowladihii badankood oo ay reer galbeedku u horreeyeenna waxa ay bilaabeen in ay Taiwan ula tacaamulaan sida dowlad madax bannaan oo kale. Laakiin Shiinuhu sidaasi uma arko. Wuxuu aaminsan yahay in jasiiraddaasu ay weli tahay gobol Shiinaha ka tirsan. Waana taas sababta Shiinuhu uu mar kasta isku dayo in uu duulaan ku qaado Taiwan, sidoo kalena uu handado jasiiradda iyo ciddii si madax bannaan ula tacaamusha. Sannadihii u dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha waxa ay si isdaba joog ah u dul heehaabayeen hawada jasiiradda Taiwan. Taiwan si kasta oo ay arrimahoodii gudaha uga shaqeeyeen, dhaqaalahoodii u kobciyeen, islamarkaana ciidan u dhisteen, haddana weli waxa ay xusulduub ugu jiraan in si buuxa loo aqoonsado. Ciidanka ay Taiwan haysato waxaa lagu qiyaasaa 12 dhig hal dhig oo ka mid ah ciidanka Shiinaha. Yacni marka 12 qayb loo qaybiyo ciidanka Shiinaha, ayay ciidanka Taiwan la mid yihiin hal qayb oo kuwaas ka mid ah. Haddana sidaas oo ay tahay, Shiinuhu waxa uu ka labalabaynayaa in uu weeraro Taiwan, kadibna uu toos u hoosgeeyo maamulkiisa. Sababta maxay tahay aysan dowladda Shiinaha ugu dhiiranaynin weerar ay Taiwan ku qaado? Marka aad si fiican u fiirisid khariiradan oo aad Taiwan u barbardhigtid Shiinaha, waxaad arki kartaa in ay tahay jasiirad aad u yar. Dabcan dadka ku noolna sidaas ayay uga yar yihiin kuwa Shiinaha ku nool. Taiwan waxaa ku nool 23,400,000 oo ruux. Shiinaha waxa ay ka badan yihiin 1,400,000,000 oo ruux. Waad qiyaasi kartaa inta jeer ee Taiwan lagu jibaarmayo tirada dadka iyo baaxadda dhulkaba. Sidaas oo ay tahay, waayahe maxaysan Shiinuhu ugu sahlanayn in ay Taiwan weeraraan? Suurtagal su-aashaas ayaa kaa dhex guuxaysa. Shiinuhu si ay Taiwan ugu duulaan waxa ay u baahan yihiin in ay jaraan masaafo dhan 130 kilomitir oo badda ah. Macnaha safar qaadanaya wax aan ka yarayn 5 saacadood. Inta lagu jiro saacadahaasna ma yaqaanaan wax ay la kulmi karaan. Waxaa jira wax lagu tilmaamo xeer ay dagaaladu leeyihiin oo la dhaho qaanuunka dagaalada ee 101, kaasoo tilmaamaya haddii ciidan uu doono in uu weerar qaado, waa in ugu yaraan uu ku saddex laabmi karo ciidanka difaaca ah, yacni ciidanka weerarka lagu qaadayo. Taiwan waxa ay leedahay wax ku dhow 170,000 oo askar. Sidaas darteedna Shiinuhu waxa uu u baahan yahay in uu howlgalkaasi keliya ugu talagalo ciidan tiradiisu ay u dhaxayso 400,000 ilaa 1 milyan oo askar si Taiwan uu u qabsado. 400,000 oo askar ilaa iyo 1 milyan waa ciidan tiradiisii laga argagaxayo haddii uu hal mar duulaan qaado ama uu howlgal sameeyo. Ciidanka intaas la eg sidoo kale wuxuu u baahan yahay maraakiib iyo doomo lagu daabulo, diyaarado si joogto ah u caawinaya, hub iyo saanada kale, dawo iyo cunto. Waa arrin aan sahlanayn. Shiinuhu intaas iyo ka badanba way sii og yihiin. Waxaa usii dheer in ay xisaabta ku darsanayaan haddii Taiwan lagu duulo in Taiwan keligeed aysan rafan doonin ee ay caawin ka heli doonto xulafada ay gobolka ku leedahay oo ay ugu horreeyaan Jabaan, Filibiin iyo Indunuusiya. Kuwaas dhammaantoodna waxaaba ka muhiimsan Maraykanka oo sugaya shanqarta u horreysa ee dagaalka.
Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that?
Yes, that's the commitment we made.
Waa taas sababta ay Taiwan u tahay dowlad soo laalaada, Shiinuhuna ay ku adag tahay jasiiraddaas uu u arko gobol dhulkiisii ka mid ah, haddana uusan wax tala ah ku lahayn una dhowaan karin. Halkaas waxaa nooga cad in Taiwan ay u xayiran tahay Shiinaha, Shiinuhuna aysan u sahlanayn in uu Taiwan dib ugu celiyo xukunkiisa. Muuqaalkeenna intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.